Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Awalan, Ilaahay baa mahad leh. Dhammaan mas-uuliyiinta heerarka kala gedisan ee Jubbaland halkan ku sugan maanta waa munaasabad taariikhi ah. Waxaanu ka guddoonnay oo nalaga guddoonsiiyey beesha reer Hawraarsame ama reer oo runtii deeq iyo hiil la garab taagneed ciidamada Jubbaland ee deegaanka Beled Xaawo ka howlgalo iyo guud ahaan gobolka Gedo. Waxaa taariikh weyn ah, waxaan ugu barannay geel iyo caano iyo inay maaragtay gabdhaha dhiirigelin ciidanka la daba istaagaan, laakiin maanta waxaa taariikh weyn ah gaadiid qaali ah oo cusub oo sidii warshadda ay ugu soo baxday ah oo aan requisition iyo baabuur meelaha laga soo ruuri ahayn in ciidanka Jubbaland ee gobolka Gedo loogu deeqay, oo taliyihii iyo taliyayaashiisa kala gedisanaa ee heerarkao dhan maanta ay goobjoog ka yihiin. Sidaa arkaysaan, gaarigan ayay la wada mid yihiin. Waa munaasabad aad iyo aad qaali u ah, waa munaasabad dhiirigelin ah, waa munaasabad ka go'naanshaha taageerada Jubbaland dadka reer Jubbaland muujinayso inay dowladdooda iyo nidaamkooda ay doorteen, ay difaacanayaan, xilliyada adagna ay garab taagan yihiin, xilliyada wanaagsanna ay ka filiyaan inay dowladdooda u khidmayso oo adeeg wanaagsan ay gaarsiiso. Xilliyada haddii nidaamkooda lagu soo duulo, sida haddaba taagan, oo koox sharciga dhinac ka martay, rabitaankooda uu caqligooda hoggaamiyey ay ku soo duulaanna, Jubbaland inay maaragtay garab taagan yihiin sida ay ugu guulaysan lahayd oo hay-adahooda dastuuriga iyo nidaamkooda u difaacan lahaayeen. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa dhammaan salaadiinta, ururada dhallinyarada, bulshada qurba joogta, dhammaan waan ugu mahadcelinaynaa. Waana arrin taariikhi ah. Waxaanu rajaynaynaa inay noqon doonto arrin sunno ah oo ay dad badan iyo qabaa'ilaad fara badan oo reer Jubbaland ay ku dayan doonaan. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Anna waxaan kusoo wareejinayaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, ninka hadda hadlay waad garanaysaan. Ciddaan garanan u sheegayna waxaa weye waa madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland, Maxamuud Sayid Aadan. Maxamuud Sayid Aadan wuxuu ku sugan yahay duleedka Beled Xaawo. Maxamuud Sayid Aadan wuxuu maanta ka guddoomay qaar ka mida beelaha dega gobolka Gedo hub iyo gaadiid ay u keeneen ciidanka Jubbaland. Weliba gawaari cusub bay u keeneen oo ay dhaheen waa inay ciidanka ku howlgalaan. Arrintaas waxay ku tusinaysaa marka magaaladii Beled Xaawo inay niman yar oo maafiya ah inay qabsadeen. Isagana uu sheegay, afkiisu ka sheegay, waxaana keliya sheegay ma wuxuu yidhi niman yar oo maafiya ah oo aanan xukumin danta dadka iyo dalka ayaan la wareegay. Marka maalmaha soo socdo inaan arrintaas aan ka howlgalno, ka dulqaadno ayaan rabnaa. Markaan ku dhihi jiray marka waxaa weye Janan xagga dowladda federaalkana wax kama haysto, xagga kalena warkeed badaa. Wakaa ehelkiisii maanta dadkii qaraabo ugu xigay waxay maanta bixinayaan gawaari ee ciidanka Jubbaland ay ku howlgalaan. Ciidanka Jubbaland way haystaan gawaari, way haystaan hub ku filan, nin kastana wuu ogyahay. Laakiin arrintan waxay ku tusinaysaa kalsooni in beelahaas ay ku kalsoon yihiin inay ciidankooda ay garab u noqdaan. Ciidanku wuxuu ku guuleystaa markii uu garab uu ka helo dadkiisa, laakiin markuu garab ka waayo tolkii iyo qaraabadiisa waa marka ciidanka uu jabo wey. Dowladahan reer galbeedka ee meelaha weerarayaan intaba markay tegayaan waxay qaataan kuwa caloosha shaqaystayaal oo waddanka ka dhashay bay isku horumariyaan oo dhulkii dadkii deegaanka garanaya. Iyaga toosa keligood ma imaan karaan, beentood wey ay ku baaba'aan. Marka Janan hadda markuu imaanayay niman yar oo reer Axmeda yuu iska soo hormariyey, haddana dhowr qabiilo kale ku raacay. Laakiin nimankii landheeraha ahaa ee waddanka deganaa waxaa weye fareere bidix iyo mataqaana ka saaray. Maamulkii magaaladan waad ogeydeen oo wiilkii yaraa ee dhalinyartahaa ee haystay degmada waa kii maamul xiray xerada UK ku bahdilay. Dumarka lagu garaacaya mataqaana xaafadaha iyo magaalada dhex bartankeeda. Canshuurta dadka mataqaana laga ururinaya aanan dowlad la siinayno, iyaga ay iska qaadana keligood. Marka dhibaatooyin tiro badan oo hadda ka jirta magaalada Beled Xaawona way jirtaa, way jirtaa. Saasoo ay tahay Jubbaland marka waddo kasta Oo ay u mari karta in gacan ku-haynta gobolka ay isku soo celiso ayay u maraysaa. Waddo kasta oo looga baaqan karo mar kale inuusan haddana dagaal dhicin oo si nabadgelyo ah oo qurux badan oon dhibaatana ka dhicin, dadka deegaankana aanan dhibaato la dhex dhigin yuu ma taqaannaa yaa la wadaa, oo ah in waan waan la sameeyo. Beelaha degan Jubbaland waa la yaqaana, weliba beesha hadda degan ee muxuu ahaa Beled Xaawo, inay dhalinyarada mataqaana diiwaan geliyaan oo bibooni mataqaana ay geeyaan. Markay geeyaan dhalinyarta hadda Janan la joogta ay baxsadaan, yaa soo haray? Afar wiil oo Muqdisho laga soo diraa soo haraysa, kuwaana way iska tegayaan. Marka Janan laba mid buu noqon: inuu isdhiibo iyo inuu dadkiisa raaco. Wax ka dhexey mataqaanaya malaha. Marka Maxamuud Sayid Aadan fariintaas buu maanta soo diray, waad arkayseen, waa daawateen. Horena kugu soo gudbiyey wixii ahaa qorshihii Janan marka hore loo soo diray New Jubbaland waxaa la sameynayaa inay socon waayeen. Tii fareer bidix bay ka baxday, way shaqeyn weyday. Marka maadaama tii ay shaqeyn weyday, isku dayo kaloo fara badan tii la sameey shaqeyn waayeen, waxay noqonaysaa in maamulkan ama gobolkan Gedo inuu dhan u ciiro, in bartanka la taagnaado mataqaanaa maha, inuu dhan u bato wey, ama Jubbaland ay mataqana toos ula wada wareegto iyada ay xukunto, amaba dowladda federaalka iyo kuwa la socda mataqaana ay toos ay ula wareegaan, ama dadka deegaanka intay tashadaan ay dhahaan: "War ana labada maamul midna ma rabno, bartankaan taagnaanayna oo muxuu ahaa maamul baa samaysanayna inuu gooni ah." Taan waa dhihi karaan, waa u madax banaanta ay sameeyaan. Laakiin annagu waxaan qabnaa, dadka deegaankan badi ay qabaan inay maamulkoodii Jubbaland inay la qabaan dhibi dheefba, waayo maamul iyaga ay soo dhisteen, ay ka mid yihiin oo wax kasta mataqaana u sameynayay wey. Maanta marka in lagu diro waxba ma keenayso. Haddii waa hore lagu diray saan oo kale kala qaybiyey, haddana Xasan uu dadka isku dirayo kala geynaya, maxaa imaanayo? Waxaa imaanayo in gobolka dibdhacsanaado, in dadka mataqaanaa adduunka la socon waayaan, in colaad ujoog mataqaanaa la noqdo, inay dhibaato taagnaato, in markasta la barakaco, in markasta nin intii xogaa shilimaad loo soo dhiibay la yiraahdo: "Orod gobolka aado, dhibaatada ka samey." Dadka deegaankana dad caqli leh weye, dad maskax leh weye. Marka hadday mar ku kadsoomeen Janan, u malayn maayo marka inay ku kadsoomayaan. Marka maamulka Jubbaland maalmaha soo socdo ee degmada Beled Xaawo iyo degmooyinka kaleba dib bay ugu noqon doonaan ee ka maqan. Inta ay joogaanna way joogaan, intay jooginna way tegayaan. Beeshaasa hadda ugu horreysay oo gawaari bixisay, kuwa kala xoolo nool bixin doono, kuwa kala iman doono, maleeshiyaadka Beled Xaawo joogaa tegaya ee isdhiibaya. Marka hawshu sidaas ayay ku socotaa, tartiib baa la kala furfurayaa sida gaari boolashiisa iyo hamar kala furfuraya. Maca salaam. Intaasa muuqaalkan kusoo afeer dal wadaaga saaxiibadii.